Gabadhaas in adeernimo ugu soo garab istaagi waayey oo ama inuu qol soo furtay Waay uu la barooranayay.
Waa loo taliyaa, no? Waa loo taliyaa, nimanka loo taliyo kamid yahay.
Eeg, muhiimadda uu la baro waa in adeerka waa saaxiibkay, waa isnaqaanaa. Aniga waxaa garan waayey reasonka intuu qol soo furtay uu hoogayo ba'ayey. Itoobiyaanka waxaa ka maqli jiray
Ah, weyney weyney.
Weynayey ina waxaas wax ma tarto. Meesha giftiyaa la rabay mogta. Gurceelow waay aa qol intaa usoo furatay weynayey weynayey ulahay dhibcayba wax taraysa iyo hadala wax taraya ina meesha giftiyaa rabtay.
Abo Sheekaa ku haya hal midaa inta kaaga cadaynaya, dhegeysa maanta. Ayagoo dhan ay wada daawanayaan. Da gurceelkaasaa ujeedid, macal kuwii giftarka ah ujeedid, waxaa dhan waxaa madaxweyne u ah oo furo oo xiro Candhe Calasay.
Oo waxa dhanba Daahir Calasow.
Daahir Calasowgaasaa xiro oona furo. Waxa asaga oo samay dhihin ma samay karaan. Ilaa oo hooyada iga qaadaa ku dheh. Wuxuu asaga samay dhihin ma samay karaanaa ku dheh. Daahir Calasowga asaga isku day aneeskaa ka dhigayaan ka waran niman oo niman oo keligood go'aan qaadan kara iskaa ka dhigaan. In adeer waa ku caawinaynaa, in adeer waa kuu taaganna, in adeer last minute markii la gaaruu leeyahay car u taga wir. Qof u tegi kara ma lahan, qof u tegi kara ma lahan.
Farta Xaaji, Adiga ma og tahay in giftaradii iyo dhallinyaradii Habar Gidir ama Cayr uu Daahir Calasow kaa joojiyey? Ma aaminsan tahay?
Asaaba joojiyaba, asaaba qadka ugu jiraba liisoo sawirayba.
Okay, game qabiil maadaama oo ciyaaraysay dan baa lahayd, maxaad ayaga ugu daba fayli weyday si gamekaaga lagugu ciyaaro? Haye.
Raxeeg wara, aniga naag shakhsiyadeeda la bedeli kari miyihi. Aniga afar oday oo loo taliyo oo marna la xiro marna la furo, aniga shakhsiyaddeeda ma bedeli karto. Haddaa kuu sheegayay, Soomaalinimada iga badan. Maanta hadday jidka nafta iiga dhacdo, qof Soomaaliya inuu ag mareen waa ogaa ani oo biyo afka iigu qabanayo. Haddaa kuu sheegayay, da qabiil litacaarafu waay. Wax diamond gooniya laguma hadlaayo, laguma helayo. Ma fahmaysaa? Diamond gooniye abow laguma helayo.
Wen TikTok habar salaam.
Yaa wax diamond gooni oo lagu helayo ma jirto, ma fahmaysaa? Waa litacaarafu qabiilka laguu sheegayo, laakiin qofka jaahilka ah oo maraanka ah oo adduunka ka dambeeyo baa intuu qabiil ku dhegdhego maalin walba dhaho, "Hee, reer hebel baa reer ba." Maxaa ku faa'iide? Ilaa naar aa kusii shaqaysatid maahane.
Okay, hal su-aalaan ku weydiinaa oo kaftana farta. Sidaa ognahay, habeenna waxaa jirtay gameka aniga qolkayga lagu karkarinayay. Aniga qolkaygaa la saarnaa, been ma sheegayo, dadkoo dhan waa joogaan. Ballan ayaa waxaa halkan ka qaaday Bisle asaga iyo reerkiisu inay ciyaari doonaan gamekaas. May waa caadi, waa u imaan doonaa wixii jira, maadaama ah gameka ka hor qolkayga habeen dhan Sakariya Oji iyo Bisle 1 hour mise 2 hour keligood isla hadlayeen oo meeg furan uu ahaa oo Bisle ballan qaaday. Halkaas maxaa iska bedelay? Maxaa ka dambeeyey?
Waxyaabaha iska bedela ah waxaa ka mid ah, horta Sakariyo Oji wiilka habararta u ah ani waa wataa inuu kashka usoo cabeeyey. Sakariyo Oji waa ninka dhahay naaska habararnimada inay qabato ma rabo, laakiin Sakariya ma taqaanaa wixiis waa sii hormarsaday gameka. I think waxaa u malaynaa 4 habeen camal ayadoo ka dhiman tahay uu Sakariya qolkayga jooga uu wax karkarinaye. Afar libaax iyo diyaarado iyo shaxshax iyo waxbuu ku dira meesha. Wixiis waa sii hormarsaday, waa intuu ku diri lahay meeshane. Sakariya wixiis waa sii hormarsaday, ma fahmaysaa? Sakariya halkaa iga dhig. Sakariya waa legend, balaayo loo gaabiyo.
Sakariya Oji ma ogtaa in Cabdulaahi Kashka uu u soo cabeeyey?
Waa u soo cabeeyey, waa u soo cabeeyey, waa u soo cabeeyey.
Maadaama aniga aniga xoogo badanaa ogahay.
Anaa afkiisa iga dhahay kashka anaa u soo cabeynayo, kooniskaa dir lahay kashka ugu soo cabeynaa fartaay.
Maya, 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 taas waa been horta taas.
Maya.
Anaa been.
Ayaa ii sheegay kashka Soomaaliya joogaaye wuxuu intuu ka keeno wuxuu diraya dhan.
Wallahi waa been. Maya, taas been waaye. Horta taas been waaye, aan runta kuu sheego.
Tirin, waa kugu haysaa.
Kashka uma soo cabaynin, Kashka uma soo cabaynin. Kashkama waa gamer. Habeenada ugu dambeyso dhanna waa sax. Kashka Soomaaliya joogaa.
Abay, laba libax bisa iigu jirto, laba libax bisa iigu jirta soo dhahaya iigu dambeysa laba libax, laba libax oo dirsanaa soo dhahayo.
Kashka waa sax, Soomaaliya joogaa, Soomaaliya joogaa, laakiin I don't think in Sakariya usoo cabeeyey. Ani xoogo badan oo ogahaa jirta oona rabay inaan ka hadlo.
Maya, dhegeyso, waa isla ognahay xogaha, dhegeyso.
Ogahay, oon rabin inaan ka hadlo, laakiin ani waxaa ku hubaa inaanu Sakariya Oji ugu soo shubin Cabdullaahi Kashka.
Maya, waa kaa diiday, waa kaa
Wallahi inaan ugu soo shubin, anaa ku og.
Sakariya waa la keeni karaa meesha, wuu ka jawaabi karaa, ma fahante abo? Waa aniga wax walba waa ogahay, ma fahmaysaa?
Kashkana asaa afkiisa ka lahay laba libaax keliya miya ma saddex libaaxa iigu jirta meesha. Saaxiibaday waay, waa iskaga soo dirsanayaa yaa.
Ma laga yaabaa inuu kuu shax guuraayo maadaama ah Qof ma dhici karto qof ku dhahayo Intaasaa iigu jirta.
Ida waaye. Okay, habeenkii Sakariye ma ciyaaray? Sakariye ma ciyaara habeenkii?
Taas ma ka jawaabi karo maadaama Sakariya isagaa la weydiinaa.
Ma ka jawaab Sakariye xoolihiis waxaa ku ciyaaraya Kashka.
Maya, horta waxaa ku hubaa inaanu ciwaanka Kashka Zakariyana lacag ku shubin, waxna ku shubin.
Hadda anaga si oo waafiya oo qarqaris lahayna wax
Taasaa ku hubaa aniga, may taasaa ku hubaa. Okay, su-aasha kale aan u nimaadno. Bisle waxaa ogaa habeenkii qolkayga la joogay.
Intaada su-aasha weydiin aan wax ku sheego.
Okay, dhaqsay.
Si nadiif ah, si nadiif ah oo rag iska celis lahayn anaga hadda wax uga falanqoonunaya wixii Basti waxaa sanad ka hore ahaayeen 2025-ka lagu jiraa.
Haa.
Soo wada bax qabada, ka soo wada bax. Okay, qabada ka soo wada bax haddii aragtid anigana si sax inaan kuugu jawaabo oo wax walba si sax kaaga
Okay, horta aniga waxaan wax ka ogahay, horta aniga nafsadeyda wax ka ogahay sheekada Kashka iyo ciwaankiisa iyo Sakariye. Daas ayaga u taalla, ma rabo inaan dhex galo, mana rabo inaan ka jawaabo, maadaama aniga ayaga ma u noqon karo qof u hadla, mana difaaci karo ayaga, iyaga u taalla.
Ayaa kuu diiday.
Taas gooni halkaa uga baxayna, ama ugu shubo ama ugu shubin, waa ka baxaa. Taas ma rabo inaan ka hadlo. Aniga tii nafteeda iyo adiga caadigeena, sheekadeena caadiga ah iska wareysanayna. Okay, waxaan ogeyn Bisle habeenkii qolkayga joogay inuu laabta garaacanayay, inuu lahaa aniga iyo ehelkayga waa garab taaganahay. Maxaa iska bedelay halkaas?
Abow, waxa iska bedelay ii sheeg. Horta habeenkii marka gameka soo fariista, anigu magaca Habar Gidira kusoo fariistay. Dhegeysaya. Teeda kaleeto saas ay tahay, wiilkaas waa wiil maskiina oo mataqaanaay xaalado badan ku furfuran yihiin. Dadka reer TikTok waa iska hadlaan oo iska qayqayliyaane, mataqaanaay asagiiba noloshiisa la daal dhacayo oo yacni waxyaabo badan qofka jeebkiisii awoodiisaa la fiiriyaa, moogta yaa qofka jeebkiisii awoodiisaa la fiiriyaa. Ma dareemi karaan dadkan, yacni wax laisku yahaa ka weyn, ma fahanta? Waxa mataqaan lasa siinaya wax laisku yahay ayaa ka weyn. Yacni xaalado badan baa jiray, waxyaabo badan baa jiray. Aniga mataqaanaayo maanta Bisla waxa u eersanaya ma jiro, waxa u eersanaya ma jiro, because I know up and down, waa ogaa xaaladiisa. Maanta waxa ku tuhmaya ma jirto Bisla, waxaa ku tuhmayo maantay ma jirto oon dhahayo waxaasuu iga xasday ama waxaasuu iga yeelay. Halka erayo laakiin aniga ka xumaado igubay mataqaanaa, waxa igubay mataqaanaa aniga oo igubay dad aniga igu heeb sheeganayo qolkuu galaba inay mataqaanaa uga daba koraan ay dhahaan, "What the fuck, adinka maa dhasheen ninka islaameed, wiilka islaameed adinka maa dhasheen?" Waay waa biyo ceebaysan inay isii ceebeynayaan maba oga kuwan. Maxaa idinka galay wiil asaga tiisii haysata oo mataqaanaaye safara ku jira oo noloshiisa la daalacay aqol looga daba tegaa maanta oo dhan? Laa ilaaha illa, way ceebeeyaan kuwan. TikTok dhan inaa uga guur wax yariis ayaga dhimanaa. Reer duday caadiya noqdeen, isma celinayaanaa ku dhah, isma ceshanayaan. Wiilki markii saa loo arko deg waa falan waa lagu daadanaa ku dheh. Waryaa, maa gabadha ugu dheeli waysay waryaa?
Okay, sidaas waxaa lagu leeyahay Horta sidaas waxaa lagu leeyahay hala yaabin qofka kaa soo horjeeday.
Kuwan.
Waxaa qofka dadka ugu badan ee giftiga u diray waxaa kamid ahaa wiilka ay asxaabta hayeen ama isla hadlaan ama isshukaansadaan, Cabdulaahi Kashka. Daas hamoodin xumaan iyo personal attack, laakiin waxaa jiray markii gameka waa sax saad ku hadashay. Waxaa laga yaabaa qofka xaalada inay isaga furan yihiin, qofka hadduu karo uu dee wax diri karo, daas okay, laakiin wada shaqayntii ayaa meesha ka maqnay. Runtaa jiidmo gamer markaan nahay waa in qofka waxaa la isku diraya waxaa ka fiican wada shaqaynta iyo abaabulka iyo qabanqaabada. Intaasoo dhan waa weyne. Habeenkii golofs ma kula ururinayn. Runta marka la isku sheego waa sax. Bis la Jigjigu tagay, Jigjigu tagay, xoogaa waxaa laga yaaba qof safar galay.
Qofka markuu isku ogyahay inay meesha wax ugu jiraan, fiiri, qofka markuu ogyahay meesha inay wax ugu jiraan, markaasuu intuu ku imaado u aruurina mogt.
xoogaa Haa, sax.
Qofka markuu
Sakariya waa joogaa, Sakariya waa joogaa, wuu sheegi doonaa isagana hadhow, haa.
Fiiri, Sakariye waa la jane ninka wax karkarinayo waay, ma fahantay? Qofka markuu ogyahay inay meesha wax ugu jiraan, buu intuu kuu imaado uu galoofis kula aruurinayaa. Sakariye, live soo fura, habar yar.
Gaabow, live soo fura ee kaala soo qabso.
Horta maanta.
Bisley ku waasheen waa qolkee wiilka islaameed faraha
Horta Farta Xaaji, Farta Xaaji, may Farta Xaaji, si asxaabtinimo marka u wada hadalno, aniga mar labaadna waa kuu sheegaa, mar saddexaadna waa kuu sheegaa. Waxaa kuu ballan qaadayaa haddii aad game soo dhegsato asxaabtinimo inaa aniga iyo Sakariya aan sheegi, Sakariyahaas iyo asxaabteena oo dhan aan kuu ciyaarayno, weliba si xoog leh aan kuu garab istaagayno. Waxaan rabnaa inaad soo raadiso qof aad game la dheesho, game baashaal ah oo friendly game ah, oo weliba aniga iyo tiimkeyga oo dhan aan ku garab taaganay si Soomaalinimo.
Yes. Soomaalinimada ha waarto.
Ha, waa Soomaalinimadu ha waarto. Tiimka intii isfahanta TikTok ay isla duusho.
Yes. Waa sa ani taageersanahay, been kuuma sheegay, waa aniga.
Wallaahi aniga waxaa ballan qaadayaa aniga iyo tiimkayga oo dhan inaan kuu dheelayno. Weliba aniga waxaa kuu ballan qaadaya Luusina intaa u diray xataa ka badan inaan kuu dirayo.
Ha, maya, Soomaalinimada iyo asxaabtinimada macaankeeda u fahmayaan, waayo waxaanoo dhiiqa aniga hadda waxay dhex geliyey mataqaanaa, yacni choice ma lahayn. Hadda runa kuu sheega, choice dhan ma lahayn, waayo gifterana ma lahayn, ma fahmaysaa? Gifter ma lahayn, soy soy ma ciyaari jirin. Yacni meel khaldan baa aniga garab weydiistay. Garabkii markaa weydiistane, yacni xujooyin badanaa lay hordhigay, choice ma lahayn sida caadada. Wow, Sakariya in the house.
Habar yar. Habar yar.
Waa
Bastarkii baa la fadhisaa. Horta mid baan rabaa inaan halkan ka sheego. Dadka isoo wacaya iyo kuwa ila fartaa ku caayayso waa naag Caroone Axmeda. Wax idinka galay oo Ilaahay abuurtay hadday cayso iyo hadday iga dhaansato, shiismaa habar yar shaqaa yeelanaysa sida caadiga ah.
Aad u weyn.
Acuudu acuudu, maydkan hala jiido, maydkanow jiita.
Hala jiido. Aad u weyn.
Sakariye.
Haa, abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Horta soo dhawow. Horta Farta Xaaji eeday kugu soo ooday kaftakiyo marka laga tago in Cabdulaahi kashka aa usoo cabaysay oo kashka aa ugu soo shubtay, taa maxaa uga fakanaya?
Horta aniga qof baanahay, nin ragana waanahay, dhiig iyo damiir baan leeyahay. Farta nacayb intaa la eg oo aan u qabi karo iyo xumaan naga dhexey karto, ninka aan ugu soo shubay, intaa lacag ugu soo shuba, lacagta intaa la eg inaan gumaynta farta ku bixiyo wax suurtagala ma ahan. Hooyaday bayna iga tahay, arrinkaas waa layga samaynayaa.
Wakaa farta ma maqashaan?
Okay. Kolley kolley.
Ani game-ka waa karkarinayey, inaan karkariyo farta waa isku ogeyn, Luusiinana waa isku ogeyn, waa karkariyey. Kabacdina akawnkayga luuq baan la galay. Aniga xitaa akawnkayga ubax kuma dirin. Haddaan wax dirayo cidaan ka baqaayo male, cid wax yeelaysa male. Lacagteyda haddaa bixinaya level 40-gayba milyan iga dhiman tahay, level 43-ga shimbiraha ku gaari lahaa haddaan aniga wax dirayo, waayo cid uga cabsanaya. Marka habar waa laga samaynayaa.
Maanta anigoo kale waa samayn karaa ciwaan GB intaan soo qaato, adiga wejiga intaan kuu wacaaneeyo aan ciwaan kale, laakiin munaafiqnimadu ma fiicna. Weliga haddaa qofka garab taaganta si toosaa loo garab taagnaadaa, haddaa dee qof kale u ciyaaraysana caadiya loogu ciyaara moogta. Marka saas Zakariya saasuu banaanka ugu taagan yahay. Filterka iska naaqus. Horta Farta Xaaji, anaga hadda waxaa kuu ballan qaadana game kale inaad soo dhegsato oo ku garab taagannahay oo Soomaalinimo.
Wax Soomaali la yidhaahdo ma jiraan. Far hadday game soo dhegsanayso, weheliye dheeray kusoo dhegsanaysaa iyo
Shut up, shut up. Mar dambe yaa kaa maqlin waxaas. Waxaas yaa
Wallahi billahi tallahi, cayr ba ayaa la cayr baa kusoo dhegsanay.
Wallahi inaan
Okay, ayaan la cayr bay kusoo dhegsanay, adiga ma u ciyaare?
Anaa u ciyaarahay baastari oo futada weyn seena ugu ciyaaraynin.
Acuudu billahi min
Okay. Talaa ugu ciyaari weyda ayaan la cayr abti ku yiine, maxaa usii lugoynaya gabadha miskiinta?
Aniga shalay waa kacay walaal macan, waxba ma haysanin, laakiin hadda waa u diyaar garoobaya.
Ah, dhiiqo kale usii wadaa miya? Horaa loo soo qoray Sakariya dhiiqo.
Waa haddii lagaa yeelo walaal, Soomaalinimada naga badan haba Soomaali.
Lugoyn baa kala taliya ribaal soo qoray xataa.
Yaa.
Habar Gidirti waa nacday miya?
Habar Gidirta tolkay waa, laakiin meeshooda ha iga fadhiyaan.
Habar yar maya, hadda waa wada hadalnay bareejo, dhalinyaro waaweyn oo ayaa la cayra olol tiim badan waxaa waaye.
Allah, Maxamed Rasuul. Fiira habarar, ma iga daysid dhiiqada?
Hiya habar macaan, hiya habarta Allah, habarta maxay Allah.
Iga daa, habareer. Rag waxaa jooga aniga igu tal sheeganaya oo ku raaxaysanaya inay ani lugaha dhulka ii dhigaan, ku raaxaysanayaan. Intaasay guul u arkaan. Rag saa usoo dhargishta ka waran oo mataqaanaa TikTok lagu soo fasaxay oo dadkii kale.
Horta Farta Xaajiye, aan kuu sheego, Farta Xaajiyey, magacaagaas iyo maamuuskaagaas iyo fiyuuskaagaas weligaa ha u daba fadhiisanin. Qof shan qof daawanayso oo group WhatsApp kusoo tashada oo zero ah, weligaa ha u daba fadhiisanin. Wallahi runta.
Soomaalinimada iga badan, been kuu Anna nin uma jabo, nin uma jabo.
Weligaa ha u daba
Haddaa run kuu sheegayaa, naaga la wada taliyo oo mataqa war aniga tolkaa kasoo jeeda, naaga keligood tashada oo mataqaanaa damqada xataa ma lahan. Haddaa kuu sheegaya, waa naaga loo wada taliyo, waa naaga loo wada taliyo, hogaanka loo hayo yaa iyo niman anigii rabo inay lugaha jilbaha dhulka ii dhigaan oo aniga saa lugooyadooda uga daba shaqaynayo. No, I'm sorry, dadkaasoo kale uma jabaan.
Habar yar, habar yar, ninkaas aniga waaya hadda gabadhaa arkay jidhka dhisan. Awal markii hore hebel haddaa ku qabsato in magtiisa lagaa qaadaa ka baqayo kugu dhinto mogta.
Afar ama igu dhimataa adi?
Ma kugu dhimanayo habar. Ani baridaas waa qaadi karaa, habar yar, fiiri.
Inaa igu dhimataa ka baqaya, Sikriyow.
Habar yar, ilaahu dhagax iga dhig, baridaas waa qaadi karaa.
Maya, wallahi bille ha igu dhiman, habareer.
Habar, habar, midda kaleeto fiiri. Aniga TikTok meelaa uga socdo mala, Jigjigana ma u socdo. Kashki iyo jaamacadda Jaamac futo islaantiisa haddaa soo qabsato oo ani adiga aa is wadanno, istaaggaa ka ridaya. Aniga nin dagaal geli karaan ahay, nin gabar caayra hoosteeda ka soo baxay.
Habar, yaa ku dhaga waramaysaa?
Bisle iyo Jidwaaq baa ku dhaga hadlaya, fiiri. Aniga qabiilkeygana way soo garab istaagay.
Iyo Jidwaaq maxaa iska gala, habar yar?
Waa qabiilkiisa, waayo asaga bax caylo iyo ree gule Jaamac iyo noogu hanjabay waagii, mogtahay, qolka Jaamac. Jaamac soo sidaas ma ahayn?
Maskiinka.
Waa u sheegayba, waa u sheegaybe. Waxaan ku dhahay habeenkii gameka la karkarinayay.
Asagaa kaaga dheelay. Xitaa Kashka wuxuu dhahay hadduuna Bisla hanjabi lahayn, aniga labada gabdhood dhex baa ka ahaa lahaa. Farta waa saaxiibaday, farandhisaa nahay, dhexdhexaad baa ka ahaa lahaa. Bislow, adiga dhiiqadan igeliyey, intaa hanjabtay baa markii dambena carartay buu ku dhahay. Soo ma ogid intay qolkayga isugu imaadeen? Haddaadan soo muuqanaynin marka hore lama hanjabuu ku dhahay. Waana hadal gar ah Jaamac, sooma abti?
Sax.
Dee walaal, qofka waqtigaa bedeli kara, ma ogtahay adiga? Waxyaabo badana iska soo bixi karaan, uma garaabaysaan dadka ka waran.
Intuu noo yimid kulaha wax naga dhexeey mala, waa walaashay. Oo hadday walaashaa tahay shalay dhiiqada
Laakiin fiiri, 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 saasay tahay ayadoo walaaltinimadaas ay jirto, annaga og waxa isku nahay iyo mataqaanaaye ii sheegeen me waxaan iskala soo shaqaynay iyo wax walba annaga is og, laakiin qofka markaa isla soo shaqaysiin waa inaa garab ka heshaa oo mataqaanaaye waa hadduu awoodo waaye, ma fahmaysaa?
Ani tiim Jaamaco waa shakiyey markii saa laga
Laakiin awooddiyaa meesha ka maqneed, habar.
Hadduuna awoodin, habar.